Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Arday, soo dhawaada mar kale. Waa waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada technolojiga ee fasalka sideedaad. Ardayay, waxaan ku jirnay cutubka lixaad. Waxaan kaga hadlaynay habeynta muuqaalka bogga. Cutubka lixaad waxaan kaga hadlaynay habeynta muuqaalka bogga. Bogga walbaahi waxaa aad u dooran kartaa inuu muuqaal gooniya ku yeesho. Marka bogaga documentigaaga muuqaaladiisa qaabka loo habeynayo ayaan kaga hadlaynay cutubkan. Waxaa loo yaqaanaa modifying page layout, in wax laga bedelo ama la habeeyo muuqaalka uu yeelanayo bogga. Casharka labaad ayaan maanta qaadan doonaa. Waxaan cashirkan kaga hadli doonaa, aan ku baran doonaa insha Allah, bedel hareeraha bogga, inaan wax ka bedeli karno hareeraha bogga aan isticmaalayno ama page marginska. Marka marginska si guud haddii aan sharxaad ka bixino, waxaa weeyaan waxaa loo yaqaanaa boggan spacekan ama meeshan bannaan ee uu jiro dhinacyadan waxaa loo yaqaanaa margins. Marka cashirka labaad maanta waxaan ku baran doonaa bedel hareeraha bogga, inaan wax ka bedeli karno hareeraha bogga aan isticmaalayno, ama waxaan dhihi karnaa page marginska. Cashirkan wuxuu ku xiran yahay ama daba socdaa cashirka hore, bedel hareeraha bogga, page margins. Sidaan ka dareemi karnaba, waxqabadka saddexaad, waxqabadka labaad iyo waxqabadkii koowaadba waxaan kusoo qaadanay cashirkan cashirkii ka horeeyey. Waxqabadka saddexaad ee aan sameyn doono wuxuu noqon doonaa qodobadan ayaan raaci doonaa si aan u bedelno hareeraha bogga aan isticmaaleyno. Kow, dooro bogga layout. Waxaad doorataa bogga loo yaqaano layoutka, page layout buttonka. Dooro bogga layout buttonka ama page layoutka dooro. Labo, guji astaanta margins. Tilaabta labaad ee aan qaadayna waxay noqon doontaa inaan riixno astaanta margins. Marka page layoutka waa mid kamid ah carabyadii aan soo baranay. Waxaan hore usoo isticmaalnay homeka, viewga, waxbaan kasoo aragnay. Maanta waxaan isticmaali doonaa page layoutka. Muuqaalka uu yeelanayo pagekeena ayaa loogu talagalay in laga maamulo page layoutka. Guji astaanta margins. Marka waxaan marka xigtaahi dooran doonaa amarka marginska loo yaqaano. Marka waa mid kamid ah awaamirta ama amarada uu leeyahay page layoutka. Saddex, guji predefined margin size. Waxaad sii doorataa predefined margin size aada rabtid. Predefined margin sizekan wuxuu ula jeedaa waxaa jiraan margins la diyaariyey oo diyaarsan oo qofka uu isticmaali karo. Kuwaas waxaa loo yaqaanaa marka predefined, waa kuwa hore loo diyaariyey. Margin size waa cabiro horey loo diyaariyey uu leeyahay marginska. Sidoo kaleento waxaan isla cashirkan ku arki doonaa inaan annaga diyaarsan karno marginada aan u baahannahay. Waxaan isla cashirkan ku arki doonaa inaan diyaarsan karno marginada aan u baahannahay. Ardayay, marka saddexdaas tilaab ayaan raaci doonaa. Saddexda tilaab: marka koowaad dooro page layout buttonka. Labo, waxaan ka dooran doonaa amarka margins ama astaanta marginka. Saddex, guji predefined margin size aad rabtid. Waxaad dooran doontaa predefined margin sizeka. Kuwaana waan sheegnay, waxaa weeyaan waa size uu leeyahay marginka oo horey loosii diyaariyey. Sidaan ku arkayna sawirkan, waxaa marka koowaad la furay page layoutka, kadibna waxaa laga doortay marginskii. Saddex, waxaa laga dooranaa marginskan kii aad u baahan tahay ama midkii qofka anfaxo ayuu ka dooran doonaa. Marka kuwan waa margin size horey loo diyaariyey, waa predefined margin size ama margin size horey loo diyaariyey. Waxaan tegaynaa MS Word 2010 si aan u sameyno margin size ka pagekeena ku habboon, si aan halkan uga doorano. Sidaan halkan ku arkaynaba, marginka uu leeyahay kor iyo dhinacyadaba waa kuwa. Marka Qaybtaas bannaan ayaa waxaa loo yaqaanaa marginka. Si aan u sameyno, waxaan furi doonaa page layoutka, kadibna waxaan ka dooran doonaa page setup, waa kooxda uu ka tirsan yahay marginka. Waxaan ka dooran doonaa margin, marginskan ayaan dooran doonaa. Marka marginskaas wuxuu ka tirsan yahay page setupka ayuu ka tirsan yahay. Marka arday, waxaan filaa inaanan la iloowin kooxahii aan soo baranay, inaan la iloowin. Waxaan arkaynaa margin sizeska predefinedka ah ama horey loogu diyaariyey. Waxaan halkan ku arkaynaa margin sizeka hore loo diyaariyey. Aan waxyar shaashadda mid aan arki karna aan ka dhigno. Kaasi waa sawirkii aan soo aragnay. Margin sizeka markaan fiirino, kuwan waxaa marka waa margin size la diyaariyey. Haddii marka normalka noo dooran, shaashadeena waa waxay leedahay mid normala. Haddii aan qaadno oo aan doorano tusaale ahaan narrow, waxaa dhacayo in shaashadii xoogaa inuu yaraaday sizekii, margin sizekii inuu yaraaday ayaa la dareemi karaa. Waxaan dooran doonaa kuwo kaleento. Waxaan dooran doonaa kuwo kale. Tusaale ahaan, waxaan dooranaynaa wide. Wideka marka in xoogaa uu balac noqday. Marka horeeto margin sizeka ayaa weynaaday, haddana waa uu soo yaraaday. Haddii aan doorano mirrored, asne waa dareemi karnaa. Marka kuwan ayaan kala xulan doonaa. Margin sizeskan ayaa ah kuwa horey lagugu diyaariyey. Qofka mar walba midka ula dhaco ayuu halkan ka xulan doonaa. Normalkeena ayaan ku laaban doonaa. Markii annaga aan midaan leenaha sameyno ayaan farqiga weyn arki doonaa, insha Allah. Marka sidaan sheegnay, waxaad dooran doontaa ardayga waxa uu dooran doonaa page layoutka. Kadibna waxaan ka dooran doonaa kooxda loo yaqaano page setupka. Waxaan ka dooran doonaa amarka margins. Halkaas ayaa waxaa kusoo bixi doonaa marka marginada horey loo diyaariyey. Aan ku laabano cashirkeeni. Waxaan soo sameynay predefined margins. Waxaan halkan ku baran doonaa waxaa loo yaqaano custom margins. Marka si aad u isticmaasho custom margins, si aan u sameyso custom marginska, waxaan raaci doonaa tilaabooyinkaan soo socdo. Custom marginska, haddii aan ku celiyo, waxaa weeyaan waa marginada qofka asiga uu diyaarsanayo. Marka marginka waxaad u leedahay qofka fursad loo siinaya inuu asiga diyaarsan karo. Waxaan raaci doonaa tilaabooyinkan dhowrka qodoba. Kow, dooro page layout, page layoutka. Laba, guji marginska ku jira carabka page layout. Marka marginskan waa kuwii aan soo isticmaalnay. Meeshii aan tegi doonaa. Marka waxaan halkaas ku arki doonaa predefinedkii. Annaga marka predefinedkaasi ma dooro doono. Waxaan ka xulan doonaa dooro custom margins. Predefinedka waxaa ka hooseeyo meel ay ku qoran tahay custom margins, oo ah waa meeshii annaga aan ka samaysan lahayn marginka aan u baahannahay. Wuxuu geynayaa muuqaalka soo socda. Marka waxaa arki doontaa muuqaalkan qeybta hoose ka muuqda. Waxaa kusoo bixi doono muuqaal la mid ah muuqaalkan hadda halkan aan ku aragno. Qodobka afraad waxaa weeyaan isku hagaaji xajmiga dhinacyada bogga. Marginka waa dhinacyada qeybta uu kasoo durqaayo. Marka waxaan sameyn doonaa xajmiga dhinacyada inaan toosino. Kadibna guji okay. Kadibna waxaad doorataa okay. Waxaa arki doontaa kusoo muuqan doono ama pagekaad waxaa kasoo muuqan doono marginkii aad soo sameysatay. Waxaan tegaynaa MS Word 2010. Waxaan isku dayi doonaa inaan sameysano margin annaga aan leenahay. Waxaan dhahnay marka koowaad waxaan tagaynaa page layoutka, setup, page setupka kooxda loo yaqaano. Waxaan ka dooran doonaa amarka margins. Waxaan ka dooran doonaa amarkan loo yaqaano margins. Waxaan ka xulan doonaa amarka margins. Amarkaasi ayaan waxaan kasii dooran doonaa qeybta ugu hooseyso. Waxaan ka xulan doonaa custom marginska. Waxaa kusoo bixi doona marka muuqaal noocan ah ayaa noo soo bixi doono. Muuqaalkan noo soo muuqday ayaan waxaan ku sameyn doonaa customize. Sida arkeenaba, marginkan wuxuu leeyahay top oo ah qeybta sare, left oo ah qeybta bidix, bottom oo ah bottomka waxaa waa qeybta ugu hooseysa, iyo right oo ah dhanka midig. Topka haddii aan kordhino, tusaale ahaan halkan sidaan aragna topka waa kana. Top haddii aan kordhino, waxaan geyn karnaa ilaa 1.6, sida buugga hadda uu ka dhigayo. Kuwan kaleetana waxaan ku sameyn doonaa inaan xoogaa soo koobno ama soo yareyno. Tusaale ahaan, leftiga waxaan ka dhigaynaa. Haddii aad rabtid inaad yareysid, falaarta hoose ayaad guji doontaa. Mar walbo aad rabtid inaad hoos u socotid, falaarta hoose isticmaal. Markastoo aad rabtid inaad kor u socotidna, waxaa isticmaashaa falaarta kore.
Marka waxaan keenaynaa kan 0.8, kan waxaan keensan doonaa 0.8. Marka noocaas ayaan sameysanay. Halkan waxaad ka arki kartaa marginka uu sameynayo. Tusaalahaan, haddii aan topka sii kordhiyo, sidaad aragtaan, wuxuu sameynaa inuu halkan sii ziyaadinayo marginkii. Waa soo koobeynaa. Marka dhinacyadana sidaas si lamid ah, haddii aan ziyaadino, wuxuu sameyn doonaa inuu soo ziyaadiyo. Halkan ayaan ka arki karnaa. Haddii aan yareynona, wuxuu sameyn doonaa inuu soo yareeyo. Marka waxaan ka dhigaynaa 0.8. Waxaan leenahay marka okay. Marginkii sidaas ayuu muuqaalkiisa noqday. Waxaan ka dhigi doonaa, isticmaali doonaa mar kale margin ka waasacsan ama ka weyn kan afarta dhinacba. Afarta dhinacba waxaan ka dhigi doonaa marginkii mid weyn. Custom margin aan doortay. Haddii aan ziyaadiyo, sidaa arkaynaba, wuu sii kordhinaa. Kanna isna waa kordhini doonaa. Dhinaca hoos waa soo kordhin doonaa. Sida arkaysaan, wuu soo kordhiyey. Qeybtan kalentana ayadan waxaan ku sameynaa inaan kordhino. Marka afartan dhinacba waxaan ka dhignay marginkii, waan soo weyneynay. Ardayay, haddii aan sharaxnay qodobadii afarta ahay, si aan u sameyno custom marginka, waxaan tegi doonaa MS Word 2010. Halkaas ayaan ku sameyn doonaa, insha Allah. Sidaad aragtaan, halkan marginka lagu sheegayo waxaa weeyaan waa qeybtan banaan, waa qeybtan banaan waxaa loo yaqaanaa margin. Qeybtan sida aragtaan warqadda ayadana banaan waxaa weeyaan waa marginkii. Qeybtan kalena waxaa weeyaan waa marginkii qeybtii midig. Marka waa qeybtan waxaa loo yaqaanaa top ama qeybta sare. Qeybtan waxaa loo yaqaanaa left margin, waa qeybta bidix. Qeybtan waxaa loo yaqaanaa right margin, waa qeybtii midig marginkaaga. Qeybta kaleento ugu hooseysana waxaa loo yaqaanaa bottom. Qeybta ugu hooseyso waxaa loo yaqaanaa bottom. Marka waxaan sameyn doonaa topkan ama qeybta sare inaan soo duruqno, halkaana inaan xoogaa kasoo durjino. Si aan u sameyno, waxaan tegi doonaa page layoutka. Kadib waxaan ka dooran doonaa margins. Waxaan ka dooran doonaa halkan margins ayaan halkan ka dooran doonaa marginska. Si aragtaan, qeybta hoose waxaa kaaga soo muuqanayo custom margin. Custom marginkaas ayaan dooran doonaa. Custom marginkan mar walbaahi oo aan sameyno inaan dhinacyadaas aan wax kasoo kordhino, aan labadaba isticmaalno ama kordhi. Waxaan rabaa qeybta bidix inaan aragno. Kanaan arkaynaa. Marka previewgan ayaan kala socon karnaa previewgan. Hadda waxaa meeshaan noo dooran hal. Haddii aan kordhino, si aragno qeybta kore, wuxuu sameynaya inuu ku daro marginkii. Wuxuu sameynaya inuu ku daro. Mar walbo aan kordhino, wuxuu sameynaya inuu soo kordhiyo. Kan haddii aan yareyno qeybtan, tusaale ahaan aan ka dhigno 0.6 ama 0.8 sida buugga u qaadanayo. Kanoo kaleentana asna aan yareyno. Kanna waa soo yareynay. Kuwaan marka waxaan ku sameynay marginskii inaan yareynay bidix iyo hoos iyo midig. Waxaan leenahay okay. Haddii aan fiirino kor, maadaama aan aada u kordhinay, wuxuu sameeyey marginkii kore aad ayuu asna u kordhiyey. Kan maadaama aan soo yareynay, wuu soo yareeyey. Mar kale aan ku laabano marginskan. Waxaan dooranaynaa custom margin. Waxaan sameyn doonaa kan inaan soo yareyno. Waxaan sameyn doonaa inaan midkaas kore soo yareyno oo aan qaadano cabirka uu qaadanayo buugga, 1.6 aan qaadanay. Marginka sidaan arkayna halkaana waa uu yareynaa. Marka waxaan dhihi doonaa okay ayaan dooran doonaa. Midkan kaleentana aan sii yareyno, tusaale ahaan aan aada u yareyno. Haddii aan okay dhahno, marka qeybta bidix si aragno, qeybta bidix aad ayuu usoo yareeyey, qeybta sarene waa uu soo yareeyey, laakiin weli waxaa ku jiro inay weyn tahay ayaan dareemi karnaa. Waa kasii yarey karnaa. Waxaan kusoo celi karnaa sida caadiga ahayd. Marka hore waxaan noo doornay hal. Halkii ayaan kusoo celinaa. Mar walbo qeybta hoose aan taabano, wuu sameynaa, wuu yareynaa. Sida arkeyna, wuu soo yareeyey. Halkaana sida aragtaan, marginkii kore ama top marginkii wuxuu kusoo celiyey cabir yar ayuu kusoo celiyey. Marka cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Arday, waa mahadsantihiin. Waxaan noo balanaa cashirkan cashirka xiga. Waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan laidinka rabaa intaanan ka bixin layligan inaad xalisaan. Marka su-aalahan ka jawaaba. Arday, waa mahadsantihiin. Cashirkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.